Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciina, ama bacd. Darsigani wuxuu nooga bilaabanayaa aayadda 130aad ee min suurati Aali Cimraana ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka xaqa rumeeyeenow, laa ta'kulu ribaa, ribada ha cuninina, adcaafan xaalay taatii la laalaabay, adcaaftaasoo mudaacafatan la laalaabay. Wattaquu llaha, Ilaahay ka baqa, lacallakum tuflixuuna, likay tuflixuu, saaad u liibaantaan. Wattaquu naara, naarna ka cabsada, allatii naartaasoo uciddad la diyaariyey, lilkaafiriina, gaalada loo diyaariyey. Wa atiicu llaha, Ilaahay adeeca, waalrasuula, wa atiicu rasuula, rasuulkana adeeca, lacallakum turxamuuna, likay turxamuu, si laydinkugu naxariisto. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wasaaricuu, degdega, ilaa makfiratin, dembidhaaf xaggiisa u degdega, makfiradoo min rabbikum, rabbigiina xaggiisa ka ahaatay, iyo wa jannatin, janna u degdega, jannadaasoo carduhaa ballarkeedu asamaawaatu, ceraryaalka, iyo wal ardu, ardada uu yahay. Uciddad, waa la diyaariyey jannadii, lilmuttaqiina, dadka Alla ka cabsaday ciqaabkiisa iyo caradiisa ayaa loo diyaariyey. Aladiina, muttaqiintaasoo, yunfiquuna, bixinaya, fi sarraa'i, xaaladda farxadda leh dhexdeeda ku bixinaya, iyo wadarraa'i, fii xaalati daraa, xaaladda dhibaatada leh dhexdeeda ku bixinayaan. Waalkaadimiina, kuwa qariya, muttaqiintaasoo waalkaadimiina qariya, alghayda, carada, waalcaafiina cafiya ayaa jannada loo diyaariyey. Waalcaafiina, kuwa cafiya ayaa jannada loo diyaariyey, caninnaasi, dadka xaggiisa cafiya. Wallaahu, Ilaahayna, yuxibu almuxsiniina, kuwa camalkooda qurxiya oo hagaajiya uu jecel yahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waaladiina, kuwiyaa loo diyaariyey jannada, idaa facaluu, hadday sameeyaan, faaxishatan, dembi foolxun, aw ambase dalamuu anfusahum, nafafyaalkooda ay dulmiyaan, dakaruu llaaha, Alla xusaan, fastakfaruu, dembidhaaf weydiistaan, lidunuubihim, dunuubtooda istikfaar u weydiistaan. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: waman, waa kuma, yakfiru dunuuba, dunuubta dhaafa, ila Allaahu, Alla maahane. Walam yusiruu, waa kuwa walam yusiruu, aana daa'imin, calaa maa facaluu, waxay sameeyeen aana daa'iminin, walxaal aana daa'imin, hum ayagu yaclamuuna, ay og yihiin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ulaa'ika, kuwaas, jazaa'uhum, abaalmarkooda, sow ma arkaysi, makfiratun, dembi dhaafid weeye, makfiradoo min rabbihim, rabbigooda xaggiisa ka ahaatay, iyo wa jannaatun, beerayaal, jannaadaasoo tajrii, ay qulqulayaan, min taxtihaa, hoosteeda, al anhaaru, webiyaalo ay qulqulayaan, khaalidiina xaaliyiin kuwa waaraya, fiihaa, jannaadaas dhexdeeda ku waaraya. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: wa nicma, waxaa nicmo lahaaday, ajrulcaamiliina, kuwa camal falaa ujradooda ayaa nicmo lahaatay. Sow ma arkaysid? Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qad xaqeeqee khalad waxaa tegay, min qablikum, idinka hortiin, sunanun, sunnooyin ayaa tageen, duruq waay, daraa'iq ahay. Sow ma arkaysid? Dariiqooyin ayaa tageen oo Ilaahay dadkii khalqigiisa ku maamulo. Fasiiruu, socda marka, fil ardi, dhulka korkii ku socda, fanduruu, fiiriya, kayfa, sidee, kaana caaqibatu lmukadibiina, kuwii beeniyey ciribtoodii ay ahaatay, bal soo fiiriya. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: haadaa, Qur'aankan, bayaanun, caddayn weeye, linnaasi, dadka loo caddeeyo, wa hudan, hanuunin weeye, wa mawcidatun, waano weeye, lilmuttaqiina, muttaqiinta la waaniyo. Saasuu Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala, kuwa Alla ka baqa ayuu mawcida u yahay. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: walaa tahinuu, ha daciifinina, oo gaalada inaad la dirirtaan ha ka daciifinina, walaa taxsanuu, ha murugoonina, walxaal ha murugoonina, antum idinka alaclowna, kuwa sarraynta badan aad tihiin, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, kuwa mu'miniina oo Alla rumeeyey. Sow ma arkaysid? Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: in yamsaskum, haddii uu idin taabto, qarxun, dhaawac, faqad xaqeeqee masal qowma, qowmka waxaa taabtay, qarxun, dhaawac. Sow ma arkaysid? Dhaawacaasoo midluhu, dhaawaca idin taabtoo kale ah. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: wa tilka, taas, al ayaamu, maalmo, nudaawiluhaa, waa wareejinaynaa, baynannaasi, dadka dhexdiisaan ku wareejinaynaa. Maxaa loogu wareejinaa? Facala daalika, Allah arrinkaasuu sameeyey. Muxuu u sameeyey?
Liyaclama Allaahu, Ilaahay inuu ogaado daraaddeed, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, oo wayattakhida ou yeesho, minkum idinka qaar ka mida, shuhadaa'a, Ilaahay diinkiisa kuwa loo dilo ou idinka samaysto. Sow ma arkaysid? Wallaahu Ilaahay laa yuxibu, ma jecla, aldaalimiina, daalimiinta ma jecla. Qaala tacaala, Alle wuxuu yidhi, waxuu kaloo arrinkaas u sameeyey Alleh, waliyumaxis Allaahu, Ilaahay inuu dahiro darteed ayuu arrinkaa u sameeyey, aladiina kuwii ou dahiro, aamanuu xaqa rumeeyey, oo wayamxaqa ou tirtiro, alkaafiriina gaalada. Saasuu u sameeyey. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: am xasibtum, ma waxaad malayseen mu'miniinay, an tadkhuluu ljannata, jannada inaad iska gelaysaan, walxaal aad iska gelaysaan, lamaa yaclam illaahu, Ilaahay ousan ogaanin, aladiina kuwii jaahaduu jihaaday oo minkum idinka idinka mida, wayaclama asaabiriina, maca an yaclama asaabiriina, kuwa sabraya inuu ogaanaya in lala qabo. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: walaqad kuntum, wallaahi Ilaah baan ku dhaartaye, laqad xaqiiqee kuntum waxaad ahaateen, tamanawna almowta, mowdka kuwa jeclaysanaya oo tamaninaya ayaad ahaateen, min qabli an talqawhu, geerida intaana la kulmin ka hor, mowdka intaana la kulminina ka hor waa jeclaadeen. Faqad ra'aytumuuhu, mowdkii waad aragteen, geeridii, walxaal aad aragteen, antum idinku tanduruuna aad fiirinaysaan. Saasuu Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: wamaa Muxamadu, Nabi Muxamed ma ahaanin calayhi salaatu wasalaam, ilaa rasuulun, rasuul maahane, wax kale ma ahaanin, rasuulkoo qad khalad ay tagtay, min qablihi rasuulka hortii, alrusulu rusushii ay tagtay, rusulaa ka horraysay, wayna geeriyoodeen. Sow ma arkaysid? Wamaa Muxammadun, Nabi Muxamed ma ahaanin calayhi salaatu wasalaam, ilaa rasuulun, rasuulun mooyaane, rasuulkaasoo qad khalad ay tagtay, min qablihi rasuulka hortii, alrusulu rusushii ay tagtay. Afa in maata, Nabi Muxamed hadduu dhinto, aw ambase qutila la dilo, inqalabtum ma gadoomaysaan, calaa acqaabikum, cirbihiina maad ku gadoomaysaan, ma gaalnimadii u naqanaysaan aad ka timaadeen? Waman yanqalib, Ilaahay wuxuu yidhi, waman qof yanqalib gadooma, calaa caqibayhi cirbihiisa ku gadooma, falan yadura Allaha, Ilaahay shay-an waxba ka dhibi maa, naftiisuu dhibay. Wasayajzi Allah, Ilaahayna waa abaal marin doonaa, ashaakiriina, Ilaahay kuwa u mahadnaqa oo ku mahadiyana waxaan ku waa abaal marin doonaa Rabbi Ilahi subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: wamaa kaana linafsin, naf uma sugnaanin, an tamuuta inay dhimato umana bannaana, ilaa biidni illaah, Ilaahay idankiisa mooyaane. Kitaaban kataba Allah, Ilaahay waa qoray, kitaaban qorid ou qoray, kitaabkoo mu'ajalan la mudeeyey. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: waman qof yurid doona thawaaba dunyaa, adduunyada abaalmarkeeda, sow ma arkaysid, nu'tihi waanu siinaynaa, minhaa adduunyada xaggeedaan ka siinaynaa, oo thawaabkiisa adduunyada ku doona waay. Waman yuriid qofkii doona thawaaba alaakhirati, aakhira thawaabkeeda, nu'tihi waanu siinaynaa, minhaa aakhira xaggeedaan ka siinaynaa. Wasanajzii waa abaalmarin doonaa, ashaakiriina, Ilaahay kuwa u mahadnaqa oo ku shukriya waa abaalmarin doonaa Rabbi Ilahi subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: waka'ayin in badan, intaas badanoo, min nebiyin nebi ah, qaatala macahu nabigaas micigiisa waxaa la diriiray ribbiyuuna. Sow ma arkaysid? Qaatala macahu, rasuulka nabigaas la jirkiisa waxaa la diriiray ribbiyuuna, rabbiyaal kuwa loo nisbeeyey, ribbiyiintaasoo kahiirun badan. Famaa wahanuu, sow ma arkaysid, ma aysan filoyoobin, ma aysan baqanin, waa jabunuu waay. Famaa wahanuu ma aysan filoyoobin, limaa asaabahum, liajli maakii daraaddiis asaabahum asiibay. Soo ma arkaysid? Fii sabiili illah, waddada Ilaahay ku asiibay. Wamaa dacufuu ma daciifin, wama stakaanuu gaala iskuma dhiibin. Wallaahu Ilaahayna yuxibu wuxuu jecel yahay alsaabiriina kuwa sabra. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: wamaa kaana qowlahum, qowlkoodu ma ahaanin, ilaa an qaaluu qowluhum, orahdooda maahana ay maxaan ku qowleen: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, ikfir lanaa noo dhaaf, dunuubanaa dunuubteenna, wa israafanaa xadgudubkeenna, fii amrinaa aan ku xadgudubnay, wahabbit Ilaahow sug, aqdaamanaa cirbaheenna iyo gomodyaasheenna sug, wansurnaa Ilaahu nooga hiili, cala alqowmi qowmkii alkaafiriina ee gaaloobay. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: fa aataahum Allah, Alla waa siiyey, hawaaba adunyaa, adduunyada abaalmarkeedou siiyey, wa xusna hawaabi alaakhira, aakhira hawaabkeedii kiisa wanaagsanna waa siiyey. Wallaahu Ilaahayna yuxibu wuxuu jecel yahay almuxsiniina camalkooda kuwa qurxiya. Saasuu Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu riba. Ilaahay wuxuuna mu'miniinta ka soo nahiyey Gaalada inay saaxiib hoosteed ka yeeshaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu bidaanata min duunikum. Nahyigaas waxaa mu'miniinta laga soo reebay gaalada iyo mushrikiinta, yahuud iyo nasaara iyo mushrikiinta iyo ciddii raacda inay saaxiib hoosaad ka yeeshaan, waa nagala soo nahiyey. Ilaahay wuxuu soo sheegay haddii aad Ilaahay adeecdaan oo rasuulkiisa adeecdaan, gaaladaani waxba idinka dhibi mee, nasrigana asigaa haaya, cid kalena ma haysay, ogaada. Meeshaan mu'miniinta waxaa looga reebayaa maadaama gaaladii laydin dhahay oo nagala reebay in saaxiib hoosaad laga yeesho, wixii la halmaala ee raacana noola diida inaan wadaay iyo saaxiib hoosaad ka yeelanno. Acmaasha ay sameeyaan yahuud iyo nasaara iyo mushrikiinta waxaa ka mid a ribaday iska cunaan. Acmaasha ay sameeyaan ay falaan oo kale ha falanina, ha samaynina, ribada say u cunaan oo kale ha u cunina, tiyaa noola diidaa. Aayaddaana ribada aayadihii ugu horreeyey soo degay ayay ka mid tahay, ribada ku soo degay. Waxaa ka dambeeyey aayadihan soo marnay fii suurati albaqara ayaa ka dambeeyey: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha wadaruu maa baqiya min alriba in kuntum mu'miniin fain lam tafcaluu fa'danuu bixarbin min Allahi warasuulihi wain tubtum falakum ru'uusu amwaalikum laa tadlimuuna walaa tudlamuuna. Taas aayadahaasaa dambeeyey, aayaddan waa horraysay. Ma arkaysaa? Ribaduna labay u qaybsamayhoo waa laba nooc, riba nasii'a iyo riba alfadli ayaa maaragtay meesha labadaba iskula jira. Soo ma arkaysid? Marka labadaba waa la diiday, waa xaaraam in lagu cuno maalka Ilaahay baatil, oo addoomanka maalkooda lagu cunana Ilaahay waa diiday subxaanahu wa tacaala. Riba nasii'a maalan haddii aad 100 diinaarow ninkaanu qaatay, 100kii diinaar ama 10,000 qaatay, 10,000, $100 qaatay, waxaa rabta ku miihaali. Hadduu $1,000 deynsado qofkan, ayuu wuxuu leeyahay muddadaas hal sano gudahood ayaan kuugu keenayaa. Halkaas sano gudahood haddaad ku keeni weyso, kun kalaa ku raacaysa oo ku fuule, ogow. Haa, muddadu markay dhammaato keeni weyso. Markaasuu leeyahay ay heshiis ku naqanayaanoo saas ku qaadanaya. Markuu sidaa ku qaato waxaa dhacaysa marka ninkan miskiin waa, deynkan waxaa ku raacay danaa ku raacay, dhibaataa ku raacday, deynkii uu qaatay, muddadiina waa dhammaatay. Markaasuu wuxuu le intuu tegay u le hebelow walaalow dib igu dhig, soo ma arkaysa, akhir daynaka canii, maxaan ku ilaa ajalin, maxaan ku rahdaa ajal kale inta laga gaaro walaalow dib igu dhig, ma dhiibi karo mana haysta kunkii doolara. Markaasuu leeyahay saas miya, kunaa ku fuusho, ma ogosha? $2,000 waay aad keenay, sanadna waa kugu daraa, war ma ogosha saas? Ha, waa ogola. Haa, muddadii kalea dhammaane oo loo qabta ama 6 biloodaa loo qabta ama 7 bilood, markay dhammaato waa sidii baahida waa haysaa, lacagtina ma haysto. War muddada dib iigu dhiguu le intuu u tegi, markaasuu le dib waa kugu dhigaha, kun kale ma ku fuulaho, ma ogosha? Waa ogolah. Aa uu iska leeyahay. Meeqa kuna u qaatay ninkaasu marka lacalla haddii Ilahay inta maal soo gelsho heshiisayna ku yihiin. Hadduu maal Ilaahay soo gelshay $3,000 korkiisa soo ma, labadaas kunoo doolar wuxuu ku qaadanaa baatil, ya'kulu bilbaatili, baatiloo ku cunaya, soo ma arkaysa? Marka islaamka hortiina saasay ahaayeen. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay, Ibnu Jariir Dabari kabiir lmufasiriina suu ku fasiray wuxuu yidhi war jaahiliyada ribada saad u cuni jirteen qabla islaamikum, islaamkiina ka hor waxaad cuni jirteen ha ku cunina, markaad soo muslimteen ka gada, faraha ka qaada, ama riba alfadli ha naqato ama riba nasii'a ha naqato, waa noola diiday, lama ogola, lama ogola. Marka bangigan inaad iska dhigata iidana aad tiraahdo maxaan ku rahdaa 10 milyanaan dhigta bangiga, 10 milyanaa lagu dhiga, markaasaa lagu leeyahay waxaa kuu fuulaa 10% maalan, 10%aa kuu fuulaa, caadiya iskaga qaadane, iska dibdibso, ilmahaaga iskaga biilo, 10 milyanaa kuu taallo, 500,000 kunaa kuu fuule, shantaas boqol waxaa maxaan ku rahdaa waa ilmahaaga biilkoodii, soo ma? Ha iska qaado waxaas xaydhibe. Marka kooba foomka lagaa buuxinaana lagu dhihi maa riba waayay, ma ogoshahay, ogaaw waa xaaraam lagu dhihi maa. Faa'ida waay, faa'idatul maxaan ku rahdaa bunuug ayaa la yidhaaho, shaqadaas adiga ma taqaana sheekhaygii, waxaa waaye saas u dhiga adigaa lagu leeyahay, faa'idatul faa'ida lagu siinaya, waa dhiganaya. Markaas shanta boqol maxaan ku 500,000, tobankaagii milyan waa kuu fayowda, iska daldalee waxaaga iska qaadahe, Safaricom maxaan ku rahdaa iskaga shubo, waxaagay ku siinaysaa, waa kaasa. Calaa kulli xaalin marka waa yahuudda iyo kirishtaanka iyo mushrikiinta iyo wixii la halmaaloo raaca saasay u dhaqmaan. Bunuugta hadda adduunka dadka xakumana waa yahuudiya nasaara, sooma? Cid kale ma jirtee, ciddaasa xakunto. Bunuugtooduna ribay ku shaqeeyaan, aktaruhum bunuugta gaalada ribay ku shaqeeyaan. Dadkii muslimiinta ahay Ee dowladaha muslimiinta, maxaan ku dadka ummadda muslimiinta xukumayana, maxaan ku rahdaa, bunuug madax bannaan ee biduuni riba ku shaqayhayso wax sameeyey aaday u yaryihiin, aaday u yaryihiin. Soo ma arkaysa? Way jiraan, laakiin waa qaliil jiddan jiddan. Waa marka ogow, maxaan ku rahdaa, arrinkaasu in Ilaahay noo diida subxaanahu wa tacaala. Qaala tacala, alla wuxuu yidhi: ya ayuha aladiina aamanuu, war dadka xaqa rumeeyano, laa ta'kuluu ribaa, ribada ha cuninina, adcaafan xaalay tahay tii laalaaba, adcaafan xaalay tahay tii laalaaba, adcaaftaasoo mudaacafatan la laalaabay. Marka waa sidaas. Ilahay wuxuu leeyahy marka subxaana: wattaquu llaha, ilahay ka cabsada, lacallakum waxaa mudantihiin tuflixuuna, inaad liibaantaan oo calaa baabihaa ka laqbayba taraji lacallakum amba maxaan ku rahdaa, bimacnaa kay waxaa jira lacallakum tuflixuuna likay tuflixuu, saad u liibaantaan. Labadaba waa bannaan tahay. Wa Ilaahay wuxuu yidhi marka subxaanahu wa tacaala, yacni aayadahan waxay ka bilaabanayaan dadkii asxaabu Uxud, saxaabada Nebi Moxamed ee nabiga amarkiisa diiday oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala caasiyey, rasuulkana qaa'ida u ahaaye oo xarbadaas asaa hogaamiye ka ahaaye, amarkiisa khilaafay. Waxaa ka bilaabanaya diriirtaa ka bilaabanaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka xaqa rumeeyano, laa ta'kuluu ribaa, ribada ha cuninina, adcaafan xaalay tahay tii la laalaabay, adcaaftaasoo mudaacafatan la laalaabay. Wattaquu llaha, alla ka baqa, lacallakum tuflixuuna, likay tuflixuu, saad u liibaantaan. Wattaquu naara, naar ka cabsada, allatii naartaasoo uciddad la diyaariyey, lilkaafiriina, gaalada loo diyaariyey, kaafiriina loo diyaarshay, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo Abulahab iyo hebelow iyo hebelow, magacyaal lama sheegaayo, lilkaafiriina. Sifadaas qofkii kaafir naqatay ku tilmaantaas ku sifowdo aa naar loo diyaarshay. Saasuu Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Bal u fiirso inuu kalaamka Ilahiya, taasaa kugu daliila. Wattaquu naara, ka cabsada, ilaa yowmi alqiyaama, wattaquu naara alatii ucida lilkaafiriina. Hebel iyo hebel haddii lagu qori lahay ka war, hebel iyo hebela meesha lagu sheegay aniga kuma jiraa la dhihi lahaa. Marka tilmaantaasaa la qoray, tilmaantaas ayaad iska fiirihe. Wattaquu naara, ka baqa, allatii taasoo ucidad la diyaariyey, lilkaafiriina loo diyaariyey. Wa adiicu llaha, Ilaahay adeeca, warasuula, rasuulka adeeca. Waa kana marka citaabkii iyo maxaan ku rahda canaantii iyo tawbiiqii meeshaanuu ka bilaabana, maxaan ku Uxud asxaabtiisa maxaan ku rahda la tawbiiqinayo. Wa adiicu llaha, alla adeeca, wa adiicu rasuula, rasuulkana adeeca, lacallakum turxamuuna, likay turxamuu, sidii laydinkugu naxariisto. Qaala tacala, ilahi yuri: wasaaricuu. Wasaaricuu laba qiraa ku jirto in la akhriyo, midda hadda noo qoran oo ah wasaaricuu, qiro kalaa jirto saaricuu ilaa makfirati min rabbikum, taasaa jirta. Waxay ka bilaabanaya wowgaa la iska dhaafaa oo laga tegayaa, meelo badanna waa kusoo marnay. Wa qaaluu ittakhada Allahu walada, Suurat Albaqara waataan kusoo marin, qaaluu ittakhada Allahu walada, saas waay. Marka biduuni waaw, waaw la'aan in la akhriyo waa qiro oo la idhaha maxaan ku irahdaa waadiicu llaha warasuula lacalakum turxamuuna, saaricuu ilaa makfirati min rabbikum. Haddii mararka qaarkood marka aad tagto buldaantaas sida maqaaribada oo kale ee imaamku akhriya saaricuu ilaa makfiratin, wasaaricuu ha dhihin adoo gadahiisa joogto, saaricuu akhriyadiisa. Anaga haddana imaamkeen waxuu noo akhriha wasaariquu, wasaaricuu akhrina soma waaw. Wadaadkaas hadduu joogay maqaaribadana intuu soo istaagay hadduu idhaa saaricuu, iyaduna qalad kala waa. Marka laba qiro waa. Wasaaricuu ilaa makfiratin, wasaaricuu degdega. Ilaahay marka wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, markii aakhire laga warramaya, acmaasha aakhire lagu dalbado, Ilaahay wuxuu ka cabiraa saaricuu iyo saabiquu. Adduunkana Ilahay wuxuu leeyahay huwa aladii jacala lakum alarda daluula famshuu fii manaakibaha. Tartiib inaa u socotaa laga raba adduunka markaa raadsanaysa, oodan indhaha iska ridin, oodan maxaan ku rahdaa musiibo webi aadan ku dhicin iyo ribadaasoo kale waa bohol soo ma boholaha inaad ku dhicin ala diidana, tartiiba u socona, waa iska fiirihe adduunyada. Amaa aakhiro waxaad isku daydaa qof adiga kula mid ah ee muslim ah inaysan kaa hormarin. Tartan, saaricuu ilaa makfiratin, fastabiquu lkhayraat, maxaan ku irahdaa saabiquu ilaa makfiratin min rabbikum. Soo ma arkaysa? Saaric waa kaasaa. Marka yaan lagaa weynin booskan, maxaan ku irahdaa, khayrka ah iyo lagu tartamo yaan lagaa weynin. Qof inay kaa hormarto ha ogolaanin, isku day inaad tartankaas maxaan ku ka qayb qaadato. Ilahay marka wuxuu leeyahay wasaaricuu, degdega, ilaa makfiratin, dembi dhaaf u degdega. Dembi dhaafkaas marka waxaa waaye ilaa asbaabi makfiratin, makfirada asbaabtay ku imaanaysay u degdega. Makfirada asbaabtay ku imaan waxaa ka mid a weysaqaadka.
Dunuubta waa lagu tirtiraa uu nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a salaada la dukado waajibka, waxaa ka mid a jameecada in lagu dukado, waxaa ka mid a jumcada in lagu dadaalo, waxaa ka mid a, maxaan ku rahda, ramadaanka in lagu dadaalo, cimrada loo laalaabto. Waxaasaa asbaabu lmakfira wa alcamalu saalix waa asbaabtii makfirada lagugu dhaafi lahay. Marka waxaa waaye inaad tiraadid, afka ka tiraadid asbaab waa ida laftooda, astakfirullah aad tiraadid, amba afka uga degdeg ama camal ahaan asbaabtii makfirada ahayd la imaad oo uga degdeg. Wasaaricuu degdega ilaa makfiratin, makfira intay ka u degdega, ilaa asbaabi makfira u degdega, makfiradoo min rabbikum, rabbigiina xaggiisa ka ahaatay. Rabbigiina ayaa idin asturaya. Makfirada waxaa la yidhahda hadda koofida aniga iigu jirto madaxayga meel loogama jeeda sooma, madaxaa la saaraa miqfar min maxaa laga keenay miqfaro? Waxa koofi bireedka markii la dagaalamayo madaxa la saarto ayaa miqfar la idhaa. Sida koofi bireedu ama koofidan hadda aan wadano ay madaxa u asturayso ayay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaaga asturaa dunuubtaada, ma laguu fadaxaynayo. Makfira waa lagu asturaa. Bal u fiirso, Ilaahay waa asturaa subxaanahu wa tacaala. Walidaalika nabigeena waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam, kama fi saxiixayni min xadiidi Cabdillahi bni Cumara, inuu rasuulku yidhi aakhire waxaa loo yeeraa qof mu'mina oo Ilaahay u yeeraya xisaab in la xisaabiyo. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, addoonkaygiiyow, camilta kada wa kada fii yowmi kada wa kada, saasaa samaysay, maalin hebelaa samaysay, sama ogtahay? Asuu addoonku wuxuu leeyahay acrifu rabbi, waa ogahay, sax waay, sax waay, sax waay oo addoonku leeyahay. Markaasuu markii loo dhammeeyo ayuu is yidhahda marka waa baaba'do, marka amarkii bisaa dhiman in naarta lagugu tuuro, ayuu Ilaahay wuxuu leeyahay walaakinii satartuhaa fi dunya wa akfiruhaa laka alyowm. Soo ma arkaysa? Adduunka markaad joogtay waa ku asturay, dadka kuuma fadaaxin, waa kaaga qariyey. Maadaamaan adduunka ka asturay oon qof aana ku tusinin, haddana waa anaa kuu dhaafaayo ee maxaan ku raha jannada gal, kitaabkiisa midigta laga soo siiya. Markaasuu soo laabana. Dadkana waa laga qariyo markii la xisaabinayo oo Ilahay leeyahay camilta kada, dadka dhan uma jeedaan, uma jeedaan. Ilaahay satrigiisa kanafkiisa u gelina, suu nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Haadihi saaricuu ilaa makfirati waa sidaas. Soo ma arkaysa? Marka Ilahay hana asturo. Ilaahay subxaana wa tacaala dunuubtaan soo galnay iyo dhibaatadaan soo samaynay, qof kastoo annaga naga mida oon dembi Ilaahay ka soo galnay, haddii qof kastaba bannaanka la keeni lahay ka war, waa fadaxobi lahayn, waa fadaxobi lahayn. Qaarkeena qaarka kale ma salaameen. Soo ma arkaysa? Ilaahana asturo, kullu waaxidin ilaah noo astura subxaana wa tacaala. Soo nicmo weyn ma ah? Marka waad ogtahay dembiga adiga iyo rabbigaa kaala dhexeeya iyo addoomanka aad ka soo gashee, intaad maxaan ku irahdaa meel hortiisa maxaan ku soo weyse qaadato, Ilaahay subxaana wa tacaala ka dalbo inuu ku asturo oonu ku fadaxaynin. Soo ma arkaysa? Wasaaricuu degdega ilaa makfiratin, dembi dhaaf inta kee u degdega, dembi dhaafkaasoo min rabbikum, rabbigiina xaggiisa ka ahaaday, wa jannatin, janna u degdega, jannadaasoo carduhaa ballarkeedu asamaawaatu iyo walardu uu yahay. Samaawaadka iyo ardada oo laysku daray ayaa ballarkeedu yahay, dhirirkeedana lama sheegin. Ma arkaysaa? Ilaaha yaqaan subxana wa tacala dhirirkeeda. Nabigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam 40,000 oo sano in loo soconayo jannada labadeeda albaab. Soo hadda masjidkeenu albaab yariisa meeshaas kuma laha. Markii jannada saan loo furo albaabkan aad maxaan ku rahay dhinaca goonka koonahan ilaa koonihiisa kale 40,000 oo sanaa loo socon, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Soo ma arkaysa? Geedaa jannada ku dhex yaalo, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo qofka aad u degdeg badan, shimbirka shimbiraha ugu duulida badane socodkeeda amba faraska ugu degdegta badana wata, 100,000 oo sano uusan goyhin hooskeeda ka bixi ma, geed hooskiisa aan dhammaanaynin, geedka hoostiisa inaad ku socoto. Soo ma arkaysa? Jannatin carduha asamaawaatu walard uciddat lilmuttaqiin, saasuu Rabbi leeyahy subxana wa tacaala. Jannadaas u degdega. Marka Ilaahay marquubaa la yidhahdaa, Ilaahay waana dhiirigeliyaha. Markaasuu leeyahy war meesha waxbaa jira ya wa jannatin na u degdega, jannadaasoo carduha ballarkeedu asamaawaatu walardu uu yahay. Xadiid maxaan ku raha fiihi maxaan ku raha shay uu ku sugan yahay oo culammada qaarkoodna ay yidhahdeen waa sugan yahay, culammada qaarkoodna ay yidhahdeen walxaa ku jira fiihi maqaal. Marka hadduu sugan yahay xadiidkaas, nabigeena calayhi salaatu wasalaam nin yahuudiya ayaa u yimid, markaasuu yidhi Muxamedow, waxaad leedihiin janna oo cardigeedu samaawaadka iyo dhulka uu yahay. Haddii jannadii cardigeedu samaawaadka dhulkoo laysku daray ay qaadanayso, fa ayna asamaa walard? Samadii awday uu yidhi iyo dhulkii aawen haddii jiraanu yidhi dhulkii waxaaba qaadatay, maxaan ku rahdaa, janna qaadate, meeshii dhama jannaga noqote. Markaasuu wuxuu yidhi subxaana Allahi, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, subxaana Allah, Ayna alleylu idaa dahaba, maxaan ku ihahdaa, ayna annahaaru idaa dahaba alleyl. Soo ma arkaysa? Amba ayna annahaaru idaa jaa alleylu. Maxaa waaye, hadda maalimaan joogna, soo ma? Habeenka aawa, intuu ku qarsan yahay habeenka aawa? Saasoo kale waa nabigu alay slam, ilahay qudradiisa. Soo ma arkaysa? Maalintaanaan joognaa, habeenaa imaana, maalintaa baxayso, inta Ilahay maalintu ku haya. Ma arkaysa? Sidaas waa. Wa jannatin u degdega, laakiin aayaddu ma tusinaysaba, aayaddu ma tusinaysa taas waa. Wa jannatin u degdega, jannadaasoo carduhaa ballarkeedu asamaawaatu ceraryaalka uu yahay iyo walardu dhulka, uciddad waa la diyaargariyey lilmuttaqiina. Jannadu waa abuuranta marka, naartuna waa abuuranta. Uciddat lilkaafiriina soo lama soo dhihin? Naarta iyo jannada hadday abuuran yihiin. Waana dariiqu, maxaan ku rahdaa, Ahlusunna Waljamaaca inay jannadu abuuran tahay, ay hadda taagan tahay, ay naartu abuuran tahay. Waa sidaas. Qolo firqooyin, maxaan ku rahdaa, daallaa ee dhahaya maba abuurnaba, naarna ma jirto, maxaan ku rahdaa, hadda abuuran, jannana ma jirto dhahayaa jiraan. Marka Ilahay wuxuu leeyahay uciddat, waa la diyaargareeyey. Yaa diyaargareeyey? Allah dheh. Ilaaha diyaargareeyey. Soo ma arkaysa? Aayado kale aan caddaynayo. Uciddad waa la diyaargareeyey, lilmuttaqiina loo diyaargareeyey. Muttaqiintaa marka tilmaamo leh, muttaqiintaas loo diyaargareeyey jannada ayaa Ilaahay tilmaamo nooga sheegaa. Marka sifaadkoodii iyo tilmaamahooda noo sheegaa. Qof kastoo annaga naga mida marka waa inay tilmaamahan fiiriso. Ma midda koobaadaa ku jirtaa? Ma midda labaadaa ku jirtaa? Saddexaad, afaraad, shanaad, bal u fiirso. Laba unuu Ilaahay u qeybshay sifaadkaasoo sifana waxa waaye waxay kula macaamiloonayaan muttaqiintu khalqiga Ilaahay abuuray, addoomankiisa. Sifo kalena Ilaahay ayay, maxaan kula macaamuloohayaan. Dhegeysa marka, aladiina muttaqiintaasoo yunfiquuna bixinaya fi saraa'i xaaladda faraxa leh iyo wadaraa'i xaaladda dhibaatada leh, labadaba ku bixinayaan. Xaaladda ay faraxsan yihiin, ay barwaaqa ku jiraan, ay xoolo haystaan oo akoonku ka marayn, EVC, maxaan ku irahdaa, EVC-ga iyo, maxaan ku irahdaa, imbaasada lacag ugu jirto, waa bixinaya. Wadaraa'i akoonkii lacag kuma jirto, imbaasadana waa bannaan tahay, waxbarta horena waa haysataa, meeshana ku jiraa. Markaasaa saas leedahay, war ma bixisaa? War qaajaa ku hayso, waa baahana, ilmihii waxaa siisaa weyha. Markaasuu nafi shaydaan la dagaalow bixiha. Fi saraa'i wadaraa'i labada waa ku bixinaya Ilahi leeyahy subxana wa tacaala. Yunfiquuna marka qof waliba taas sifada koobaad waay. Dadka mutaqiinta xoolahooday bixinayaan, gacantay ka dhiibayaan. Soo ma arkaysid? Xaaladda ay faraxsan yihiin iyo xaaladda ay dhibaatada ku jiraan labada waa bixinaya. Aladiina muttaqiintaasoo yunfiquuna bixinaya fi saraa'i, fii xaali saraa'i, faraxa xaaladiisa dhexdiisa ku bixinaya, waadaraa'i, fii xaali daraa'i, dhibaatada xaalkeeda dhexdiisa ku bixinaya. Waa kow. Waalkaadimiina kuwa qariya caradooda, waalkaadimiina kuwa qariya dheh aa loo diyaargariyey jannada, alghayda carada qariya, caradooda kuwa qariya ayaa Ilaahay u diyaargariyey. Soo ma arkaysa? Waa wax cajiiba waa. Carada qofkii qarisa waa, maxaan ku raha, qof qof dhaafto waa. Soo ma arkaysa? Waa sifo khatara. Marka haddaad xanaaqdo caradaada ma qari karta base ma qari kartid? Waa isfiirihe, waa isku daya asaa leedahay, bal anigu taan ma lihid adiga, tii hore ma laheede, ma lihid. Haddaad leedahana alxamdulilah dheh. Waalcaafiina kuwa cafiya ayaa jannada loo diyaariyey, caninaas dadka cafiya. Soo ma arkaysa? Saas waa, saas waa inaad qarisid waa. Maalan qofta dadka halaaqooda maaragta, dad markay leedahay halaaqashadaas inaad celiso, in nabiga calayhi salatu wasalam la isku celiyo nabigu noo sheegay, sooma? Halaaqasho mina shaydaani ka ahaatee, qofku markay afka duleelinayso inay isku celisaa la rabaa. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen faruuri hoosaa la qaninaa markay ku qabato, maxaan ku radaa, inaad aad tiraa ma dhihi kartid markaa, soo ma afku duleesha maayo, ha qariye. Caradana saasoo kalea loo qarina. Wadaadaa wuxuu yidhi nin ayaan firiij u geysto yidhi qoladan farsamo yaqaanka. Markaasaan nin aad u af xunna waa ninka u geystay. Markaan yidhi war ii sameeya, asuu dhahay yidhi maalin hebel aad imaanaya, waxaa iga qaado waa diyaariya maalin hebel. Markaasaa Ilaahay amarkiis intaan halmaamay aan waqtiga uu ii qabto waqtiga aan u tego wuri. Markaan sii socdo, maadaama ninkaan aqaano inuu aad u af xun yahay, aan waxaan nafteyda ugu sheekeeye wuri, war ninka hebel aad u tegaysaa, Ilaahay ka cabso ee caradada qari. Wax kastoo ku idhaa maanta naftayda aan la sheekaysana wuri, wax kastoo ku idhaa dul qaado ee naftaada cesho, hala u jawaabin. Saasaan ku ballamo wuri aniga nafteyda. Markaasaan tego wuri, waana waa sheekh, sheekh waa weyn caalima. Markaan tegey imana yaqaan ninkaan wuri inaan sheekhaya waxa weye ima yaqaani wuri, aniga ima yaqaani wuri.
Markaan tegey oo uu dhahay, waraa kaale, waqtigan ku ballanaa haddeer annaka noo socotaa, haddaa socota, bal fiir wadaadaan iska dhiga, waraa koofidiisiisay u taal, bal fiir waxsan noo sheega oo uu dhahay kuyi waa igu bilaabay. Markaasaa isla markii horta way xanuujisay wuri taas, ila waa soo ballama wuri. Asaan isiri wuri, warniyo waxaa ku yidhahdaa dul qaada bal. Markaasaan yidhi wuri mid labaad intooda kugu sameyn aan yidhi wuri, warniyo aniga maanta naftiida lasoo ballamay, waxaana kula soo ballamay wax kastoo i tiraahdo inaan aqbalo. Markaasuu saas sii fiirshay wuri, waryaa waxaa ka shaqaysaa adiga, maxaa intaasa joogtaa u dhahay wuri. Asaan yidhi wuri, waxaan ahay meeshaasaan jooga, xaafaddaasaan degana. Wuxuu dhahay wuri, jaabka inta baxshay kelimad kale ima celin wuri, jaabka inta gacanta gelshay oo baabuur raacay soo baxshay wuri, asuu wuri firiijka iyo lacagta aad ku qaadan lahayd ee tagsiga waa taraa, soco oo dhahay ku yidhi. Ha soo ma arkaysa waxa u sabab noqda marka caraduu qariyay, soo ma arkaysa caradiisuu qarsaday, caradii uu qariyey, naftiisuu la dagaalamay, xanuunay leedahay soo ma waa jawaabi karta adiga, jawaabtii kaa soo bixi leedaa marka qariha wax weyn waa. Marka tilmaamahan waa tilmaamo aan yarayn. Marka qofka laga helana Ilaahay ku mahadiso, qofkii aan laga helinna maxaan ku radaa sidii anoo kale na maxaan ku radaa ha iska raadiso, hal raadiso. Ilaahayna astura subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay aladiina muttaqiintaasoo yunfiquuna bixinaya fi saraa'i xaaladda faraxa la dhexdeeda ku bixinaya, iyo wadaraa'i fii xaali daraa'i dhibaatada xaaladeeda, walkaadimiina kuwa qariya ayaa loo diyaargariyey jannada alqayda carada qariya, walcaafiina kuwa cafiya ayaa loo diyaargariyey caninnaasi dadka cafiya. Wallaahu ilaahay yuxibu wuxuu jecel yahay almuxsiniina kuwa ixsaanka sameeya ayuu ilaahay jecel yahay subxaana wa tacaala. Alxaafid ibnu Rajab Alxambali markuu aayaddan fasiraya wuxuu yidhi aayaddan waxay u dhowdahay maxaan ku idhahdaa faku raqaba aw itcaamun fii yowmin dii masqaba yatiima daa maqraba aw miskiina daa matraba uma kaana min aladiina aamanuu watawaasaw bisabri watawaasaw bilmarxama ulaa'ika asxaabu almaymanat. Iyo waxaa islahu yidhi aladiina yunfiquuna ilaa laga soo gaaro wa nicma ajru caamiliina. Intaasa islahu yidhi waa isku dhow yihiin qariib. Sababtoo ah kuwaas dadka agoonta iyo maxaan ku faqiirka dhulka dhacay ay u kaalmeynayaan, waana macruufka iyo munkarkana way iska reebayaan, addoommanka ixsaanay u sameynayaan soo ma. Raqabaduna waxaa waaye faku raqaba, yani maxaan ku rahdaa naarta Cabdullahi bin Cabbaas naaru ku fasiray. Ninka la yidhaha Cabdullahi bin Cumarna wuxuu yidhi falaqta xamal caqaba aan ka wada maas ka soo bilaabe falaqta caqabadaas waa naaro Cabdullahi bin Cabbaas yidhi. Cabdullahi bin Cumarna wuxuu yidhi waa buur naarta dhexdeeda ku taalla, waxa looga gudbana addoommanka loo ixsaan falo oo wanaaggaas la sameeyo waayo ilaahayna subxaana wa tacaala lala macaamilo. Waa tanaa marka tii addoomankii waa ka soo baxna marka wallahu yuxibu almuxsiniin wey ilahay say ula macaamalayaan dhegeyso muttaqiinta. Waaladiina muttaqiinta loo ilaahay u diyaargareeyey idaa facaluu hadday sameeyaan faaxishatan xaalad foolxun ay zinaystaan ay dadka dilaan qof dil ka dhacay oo ay maxaan ku rahdaa caasi waalidiin noqdaan, maxaan ku rahdaa muttaqiintaasu dunuub ka dhici maysa ilahay ma dhihin, dunuubaa ka dhace, weliba kabaa'iraa ka dhace. Kabaa'irtu markay ka dhacdo ay kabiira dembi weyn ay ku dhacaan xay samaynayaan waa kuwaan. Waladiina muttaqiintaasa alla u diyaariyey idaa facaluu hadday sameeyaan faaxishatan dembi weyn oo foolxun ow amase dalamuu anfusahum nafafyaalkooda ay dulmiyaan. Naftaada waxaa ku dulminaya ilaahay inaad caasiso, naftaadaa dulmisa soo ma, naftaada waa kugu ammaano, ammaano maadaamay tahay oo ilaahay kugu ammaanaystay intay kugu jirta waxaa la rabaa inaadna dembi aadna gelinin si ay u nabad gasho aakhira soo ma arkaysa. Aw dalamuu anfusahum nafafyaalkooday dulmiyeen, inaad qowl ku dulmiso, inaad ficil ku dulmiso, intaba waa soo gelayaan, way soo gelayaan soo ma arkaysa. Aw dalamuu anfusahum nafafyaalkooda dulmiyeen, naftaada haddaad dulmiso maxaan ku macaasi ku dulmiso waa dulmisay, oo macaasi aad samayso oo ilaahay wuxuu kaa nahiyey aad ku dhacdo oo ilaahay wuxuu ku amray aad maxaan kuu samey weyso waa dulmisay. Haddaad addoomanka aad maxaan addoomanka ilaahay aad dulmisana naftaada aad dulmisay. Soo ma arkaysa. Aw amase dalamuu dulmiyey anfusahum nafafyaalkooda dakaruu llah allay xusaan. Mar tilmaantooda bal u fiirso, dunuub kabiiraha ka dhacday naftooday dulmiyeen, dakarullah ilaahay xusayaan, ilahay intay ka xusayaan afcaashay ka xusayaan, ilahay intay ka xusayaan aqwaashay ka xusayaan. Laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, laa ilaaha ila allah. Maxaan ku raha shaydaan wuxuu yidhi waxaan ku imtixaano yidhi oon ku qarqiyey nimanka la yidhaha banu aadam maxaan ku idhahdaa dunuub, iyaguna waxay igu baaba'sheen yidhi ay dunuubta ku tirtirayaan maxaan ku idhahdaa laa ilaaha ila allah. Soo ma arkaysa waa cajiib. Marka laa ilaaha ila allah intaa laga yidhaha soo qowl ma ah, waa tirtire dunuubta, waa tirtire. Astaqfir allah alcadiim aladi laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum see yeele tirtire.
Allahuma anta Rabbii laa ilaha illa anta khalaqtanii xay sameyne, waa tirtire, waa qowl. Afcaashaan salaada la dukaday, weyse qaadka oo weyse qaadanaysa soo afcaal maaha? Inaad cimraysato soo afcaal maaha? Inaad soonto soo afcaal maaha? Iyaguna waa tirtirayaan. Dakaru llah, Ilahay xusayaan, amba aqwaal ku xus amba afcaal ku xus, isku mid wa. Dakaru llah, Allay xusayaan subxaanahu wa tacaala. Ilahay markaasuu wuxuu yidhi fastakfaruu, waa dembi dhaaf dalbanayaan, lidunuubihim, dunuubtooda. Addoonkaagii daciifkahaan ahay Ilaahay, addoonkaaga mudnibkaahaan ahay oo dembaabay, dembigaasaan ku dhacay. Ilaahayo, qof kale oo dembiga dhaafta ma jirto, yaa ii dhaafa haddaadna ii dhaafay? Albaabkaagaan joogaa, maxaan ku hay erinin haddaa i raacdiso i eridiso, yaa ii maxaan ku albaabkayga fura, Rabbiyow, Rabbiyow, saas ina ku naqnaataa laga raba. Albaabka marka dambe waa furma, dunuubtana waa lagu dhaafa. Fastakfaruu, dembi dhaaf weydiistaan, lidunuubihim, dunuubtooda. Ilahay markaasuu wuxuu yidhi waman waa kuma yakfiru dunuuba, dunuubta dhaaf, ila Allah maahan. Waa istifhaamiya mantaan. Waman waa kuma, cid kale oo dunuubta dhaafi karta maa jirta? La. Marka Ilahay ma dhihin, fiiri, walaa yakfiru dunuuba ila Allah, Ilahay ma dhihin subxaana wa tacaala. Sidii nabiga calayhi salatu xadiidkiisa maxaan ku Abu Bakr Asidiiq, allahuma anta rabbi laa ilaha, maxaan ku Abu Bakr Asidiiq, allahuma innii dalamtu nafsii dulman kathiiran walaa yakfiru dunuuba ilaa anta. Soo ma arkaysa? Dalamtu nafsii dulman kathiiran walaa yakfiru dunuuba ilaa anta. Ilaadan marka waxa waaye waa inuu nafyi ka hormara. Marka istifhaamkan ka caamsan, liannahu wuxuu ximbaarsan yahay waa istifhaamun bimacnaa nafyi. Waman waa kuma yakfiru dunuuba dhaafa, ay laa axada yakfiru dunuuba ila Allah, ma jiri waa macnaheeda. Cajiib waay marka. Waman waa kuma yakfiru dunuuba, dunuubta dhaafa, ila Allah, Allah maahan, ay laa axada yakfiru dunuuba ila hu, saasay naqane. Ilahay markaasu wuxuu yidhi walam yusiruu, aana daa'iminin, calaa maa facaluu, waxay sameeyeen. Jeesjeesay noqone, inay Ilaahay lagu jeesjeesay noqone. Adoo xalay qofkaanu qalad ka dhacayay oo soo zinaystay ayuu haddana zinada asoo ku dhex jiro wuxuu leeyahay astaqfirullah, ilaahu zinadan ii dhaaf, astaqfirullah uu leeyahay. Taas qalad waa. Markay wixii dhaceen dembigu waa kaa dhacayay, waxaa la rabaa marka inaad ka foqdo oo adoon ku dhex jiraan laga rabaa. Walam yusiruu, aana daa'iminin, calaa maa facaluu, waxay sameeyeen, wal xaal hum yaclamuuna, ay og yihiin waxaanu inay dembi yihiin. Waa ogyahay muslimkan, waa ka qoomameeyey. Inaad ka shallaydo ood ka qoomamayso ood ka tagtaa lagaa rabaa. Laakiin wixii adoo haysato ee aad ku dhex jirto inaad tidhahdo Ilahay iga cafi, Ilahay iga cafi, waa dimbaabe, Ilahay iga cafi. Soo ma arkaysa? Ilahay saasuu leeyahay, tilmaamahaasay leeyihiin dadka tilmaamahaas leh. Marka yay kala dhexaysaa marka dembi markaad gasho adiga Ilaahay dembi idinka dhexeeyo? Qofku markuu zinaysto dembi uu geliya, soo ma? Hadduu xoolo islaameed dhacyana addoomanka iyo Ilaahayna dembi uu ka geliyey, addoomankana dembi uu ka geliyay, xoolo islaameed soo dhacay alaana. Laakiin qofku markay dimbaawdo, dembi ka dhexeeya Ilaahay iyo asiga ka dhexeeya, saanay ula macaamile. Abaalmarkii uu Ilahay noo sheegaa marka dadka noocaas dabeecadooda tilmaamahooda yihiin, Ilahay waa abaalmariha. Wuxuu ku abaalmariha, Ilahay wuxuu yidhi ulaa'ika kuwaas jazaa'uhum, abaalmarkooda, makfiratun, dembi dhaafid waaye, makfiradu min rabbihim, rabbigooda xaggiisa ka ahaatay. Ilaahay waa kariime, dembi dhaaf ay Alla weydiisteen dembigooda u dhaafay. Intaas ma kusima? Maya, kariimka shaas ma ahan, waa uu kordhiha dhigaysa marka mana weydiisanay ogow. Wa jannaatun, beerayaala u sugnaaday, jannaadaasoo tajri ay qulqulayaan, min taxtiha, hoosteeda, alanhaaru ay qulqulayaan, khaalidiina xaalay waari doonaan, fiiha, jannada dhexdeeda ay ku waari doonaan. Wa nicma, waxaa barwaaqo lahaaday oo nicmo lahaaday, ajru alcaamiliina, kuwa camal fala ujuurada la sii haya ee thawaabka ayaa nicmo lahaaday. Soo ma arkiis? Makfiradaas iyo waxaa nicmo lahaaday marka jannaadaasay noqon. Qaala tacala, Ilaahay wuxuu yidhi qad khalad min qablikum sunan. Ilaahay sunan iyo maxaan ku raha daraa'iq oo kula macaamilo ummadii hore ayaa jiraan. Ummadii hore siduu kula macaamilo kuwana kula macaamila, wax kala dhexeeya nasab iyana ma jiraan. Rabbi subxaana wa tacaala tiyou nooga warrama. Qad xaqiiqe khalad waxaa tegey, min qablikum, idinka hortiin. Tasliyaa la yidhaaho saxaabadii maadaama 70 laga dilay, nabigana calayhi salaatu wasalaam la dhaawacay, dhibaato badanna ay dhacday, maxaan ku waa la sabar siina. Markaasaa Ilahi wuxuu leeyahay qad khalad waxaa tegey, min qablikum, idinka hortiin, sunanun duruqun ay duruqun ay daraa'iqun, wadooyin aad tageen, sunantaasoo maxaan ku idhahdaa Ilaahay kula macaamilayay addoomankiisi. Qad khalad waxaa tegey oo idinka hormaray, min qablikum, idinka hortiin, sunanun, wadooyin. Fasiiruu, socda marka, fil ardi, dhulka korkii, fanduruu, fiiriya, kayfa, sidee, caaqibatu lmukadibiina, kuwii beeniyey ciribtooda ay ahaato. Soo fiiriya Nabiyullaahi Nuux qoomkiisii beeniyey, xaa lagu sameeyey? Biyaa lagu baaba'shay. Soo ma arkaysa? War soo fiiriya reer Caad oo Nebi Huud beeniyey, xaa lagu baaba'shay? Dabayl oo kuleyl badan.
Qowmu Saalix soo fiiriya, waa lagu qayliyey, Jibriila ku qaylishay, asay gam dhaheen. Soo ma arkaysid? Soo fiiriya, fanduruu kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin, saasuu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Dadkii fiicnaay oo Nabi Nuux rumeeyey saa la yeelay, waa la badbaadisay, soo ma? Waa la badbaadiyey. Nebi Huud dadkii rumeeyey saa la yeelay, waa la badbaadiyey, Huud iyo iyagaba saas waa. Fanduruu kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin, saasaana idinkale laydinkula dhaqmaya, saasuu Rabbi ilahi subxana wa tacaala. Ilahay markaasuu wuxuu yidhi: haadaa kan Qur'aankan bayaanu caddayn weeye linnaasi dadka loo caddeeyo, wahudan hanuunin weeye, wa mawcidatun waana weeye lilmuttaqiina la waaniyo. Muttaqiintaa ku waansamaya oo ku hanuunaya oo caddayntaas waxaasuu caddaynayo xaaraamta iyo xalaasha waxaasuu kala caddaynayo oo dadka loo caddaynayo, muttaqiintaa ku nacfiya, gaale ku nacfi maa. Saasuu Rabbi ilahi subxana wa tacala. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi: walaa tahinuu, ha daciifinina gaalada inaad la dirirtaan, ha ka daciifinina, walaa taxzanuu, ha murugoonina. Waxay idinka dhintay shuhaday noqdeen. Walaa taxzanuu, ha murugoonina, walxaal antum idinka alcalowna kuwa sarraynta badan aad tihiin, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa rumeeyey. Haddaaba iimaan leedihiin, idinkaa sarrayn badan oo ka sarreeya gaalada, ee idinka ha daciifinina hana murugoonina, saasuu Rabbi ilahi subxaana wa tacaala. Markaasaa Ilahay si fiican uu sii caddeeyaa: in yamsaskum, haddii uu idin taabtay, qarxun dhaawac, faqad xaqeeqee masal qowma, qowmka waxaa taabtay qarxun dhaawac oo miluhu kan idin taabtoo kale ah. Xagga waxaa laysaga shabaha, yacni Uxud, maalintii Uxud 70-aa saxaabada laga dilay, maalintii Bederna iyagu waxay dileen 70-ay dileen, soo ma? Gaaladii 70 ka dileen, 70 waa soo qafaasheen. Muslimiinta waxba lama qafaalanba, wax lagama qafaalin Uxud, soo ma? Hal nin lagama wadan ee 70-aa laakiin laga dilay oo meeshii la dhigay. Ilahay marka wuxuu leeyahay ayaga laftooda soo dhaawac ma gaarin, marka dhaawacay jabaa gaaray, idinkana jabka hadda aad maxaan ku idin haayo, war idinka ka hor iyagaba dhaawacaasaa geysateene, maxaan ku irahdaa, jooga, dulqaata, sabra, ha daciifinina. In yamsaskum qarxun, hadduu idin taabta dhaawac, faqad xaqiiqee masal qowma waxaa taabtay qarxun dhaawac, dhaawacaasoo mitluhu kan idin taabtoo kale ah. Ilahay markaasuu wuxuu yidhi: wa tilka taas alayaamu maalmaha nudaawiluhaa waa wareejinaynaa bayna annaasi. Mar waliba muslimku inuu guulaysto ma ah, mar walibana gaalku guulaysa ma. Waxaa dhaca marka taaratan wa taaratan ay naqana. Walidaalika Abu Sufyaan markii oo dariirtii ay joogsatay Uxud ayuu intay istaago buur soo koro wuri: ayna ibnu, maxaan ku rahdaa, Kabsha? Nabigu ku wadi calayh salaatu wasalaam, ayna ibnu Abi Quxaafa? Ayna Cumar ibnu Khadaab? Markaasuu rasuulku wuxuu dhahay: shib dhaha. Hu jawaabina, shibka dhaha, shibka dhaha. Rasuulka amarkaasuu baxshay. Markaasuu Abu Sufyaan wuxuu yidhi: wallaahi kuwaasaan sheegay waa kuwa aamusan, waa dhintay nuur kuwaas horta, waa dhinteen nuur kuwaas, ma joogaan. Ahe, Cumaraa isceli waayu yiri, waa beentaa yiri, waa kana Nabi Maxamed waa nool yiri, anna waa noolahay, maxaan ku yidhahdaa, Abubakarna waa sidoo kale kadalik yiri. Markaasuu wuxuu yidhi: alxarbu sijaal, xarbadu wuxuu yidhi maalin maxaan ku yidhahdaa tilka batilka maalintii la yidhaha, maxaan ku yidhahdaa, wal ayaamu duwala wuri, maalmuhuna waa wareegayana ogaada wuri, Uxud iyo waxaas garab dhigtiino wuri, Beder taasuu qabsada wuri. Marka waa macruufo, yani waxaa la yidhaha watilka alayaamu nudaawiluha, alayaamu duwal, alayaamu duwal. Bal u fiirshada, 1925-tii inta laga soo gaarayay muslimiinta xukumaya adduunka. Intaan yar oo maxaan ku hal qarni aan waaga dhammaanin ayna haystaan gaaladu. Marka hore muslimiinta xukumaya, markaasaa sida Maraykan iyo libaax loo aadayo oo maxaan ku waxbarashada loo doonanayo ahna la soo doonan jiray, annagaa ma caalamka maamulayna. Markaasaa khilaafatu lislaamiya waxay dhacday maxaan 1925-tii, maxaan ku rahdaa Cuthmaaniyiintii fi maxaan ku Turkiya. Soo sidaa ma ah oo adduunka dhan maamulayeen. Marka Ilahay wuxuu leeyahay: watilka alayaamu nudaawiluha. Adiga marka xilligii gargaarku imaanaya inaad gaaraysa in kale kalama heshida, war adoo dariiqa haysato geerida ku timaado adiga. Laakiin haddaad tirahdo markii dowla islaamiya dhacdo oo caalamka aan xukumayno, aan nin fiican naqaha, oon sigaarka dhaafa, oon tubaakada dhaafa, oon khamrada dhaafa, markaasaan fiicnaa doonaa, qalad. Haddaa lagaa rabaa dariiq adiga hay, dariiqa gargaarka ku imaan lahay aba salaada ah oo soonka ah, sooma, oo zinada in laga taga ah. War nasrigaa noo imaha, nasriga waa soo degdega hadday muslimiintu u noqdaan diinkooda, sooma? Marka diinkiisaan ugu naqa lahayn, wa tilka alayaamu nudaawiluhaa, say u timaado oo annagana ugula soo wareejiyo inaan Ilahay ka cabsano. Wa Ilahay wuxuu leeyahay subxaana: wa tilka taas alayaamu maalmaha nudaawiluhaa waa wareejinaynaa bayna annaasi, dadka dhexdii. Nabi Moxamed calayh salaatu wasalaam oo saxaabadiisa la jira ayaa jabay. Ma arkaysa, hal macaasi kaliyayna ku jabeen oo ah meeshaan ha ka soo teginina, buurtaan ha ka soo teginina. Soo rasuulku ma dhih haddaad aragtid idoona layhaayo Oo hilibkeenu haadka cunayo ha noo imaanina. Haddaad aragtay inaan gaalada eryanay oon guulaysanina, ha soo deganina. Idinka shaqadiina waxaa waaye war meesha inaad joogtiin, dhabarkiina ilaalisiin, fardaha naga celsha, yaa dhabarjibin ugu samaynayna. Saasuu rasuulku yidhi. Markaasay ka soo degteen 24 qofood wax ku dhow aa gaalada laga dilay. Gaaladii aa jabeen, buurtay fuuleen. Markaasaa gabdhihii intay kor ku qaateen ayaa waxaa ka soo baxay, maxaan ku irahdaa, dahabkii lugaha ugu xiray aa bannaanka yimiday oo loo jeeda waa jabeen. Markaasaa muslimiinta waxay yidhahdeen, qaniimadana soo qaadeena, aan joogaynaa buurtan, aan u fadhayna. Markay degteen Khaalid bin Waliid iyo Cikrama ibnu Abi Jahl oo saas u fiirina mar waliba ee maxaan ku irahdaa cil uu hayo, aa arkeen jabalkii in laga tegey, 10 nin lagu reebay. Markaasay intay midayna dhabarjibin ku sameeyeen gam muslimiinta saasaa looga dhigay. Marka tii Ilahay marka wuxuu leeyahay, wa tilka taas alayaamu maalmaha nudaawiluhaa waa wareejinaynaa baynanaas dadka dhexdii. Ilaahay saas waxaa u samaysay, facala daalika, alla waa sameeyey arrinkaas. Muxuu u sameeyey? Liyaclama allaahu, waliyaclama allaahu, Ilaahay inuu ogaado daraaddeed ayuu u sameeyey, aladiina kuwii uu ogaado aamanuu rumeey. Ilaahay cidda rumaynayso cilmigiisa azaliga ahee saabiqa waa ku ogaaday. Cilmigan muxuu yahay marka meesha laga wado Ilaahay yaa ogaana Rabbi uu leeyahay? Micnaheedu waxaa waa waliyaclama allaahu, Ilaahay inuu ogaado cilman yataratabu fiihi aljaza, abaalmara ka ratima, cilmi oo ka ratimaya abaalmar. Ilan waxaa waaye cilmiga kan cilmiga hore cidda gaaloobaysa iyo cidda iimaanka rumaynayso Ilaahay waa ogyahay, looxulmaxfuudkay ugu qoran yihiin, waa cilmigiisa saabiq ahay. Amaa mu'minkii xilligaas kitaabka markii la qoraayo ilaa yowm alqiyaama looxulmaxfuudka la qoraye waa ku qoran yihiin, laakiin asoon abuurayn mu'minkii ayba ay ku qoraayeen soo ma. Mu'minkiia marka iimaankiisa bannaanka soo dhigmaayo, soo sabra, soo jihaada, markaasaa mu'minkaas cilmi oo lagu abaalmarihayo aa muuqaha Ilahay ogaana subxana wa tacaala. Dadka ugu daahiriha cilma duhuurin waa dadka loo muujina. Ilahay waa ogyahay cilmigiisa azaliga subxaana wa tacaala. Saas waa. Ilahay wuxuu yidhi arrinkaas alla waa sameeyey liyaclama allaahu, Ilaahay inuu ogaado daraaddeed oo u sameeyey, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey. Xow kale u sameeyey wayattakhida waliyattakhida, Ilaahay inuu ka yeesho minkum idinka qaarkiin shuhadaa, Ilaahay dartii diinkiisa kuwa loo dilay inuu idinka samaysto. Shuhadow rabiya Ilahay inuu idinka yeesho oo dad la laayo, Ilahay diinkiisa lagu dilo. Wallahu Ilahay laa yuxibu aalimiina ma jecla. Saasuu Rabbi leeyahy subxana wa tacaala. Qaala tacala, Ilahay wuxuu yidhi waliyumaxis allahu, Ilahay wuxuu kaloo u sameeyey arrinkaas waliyumaxis allahu waliyudahir allahu, Ilaahay inuu dahira darteed aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, oo munaafiqnimada iyo maxaan ku rahdaa kasliga iyo wehsiga laga dahiro oo dunuubtoodii Ilaahay subxaanahu wa tacaala sababta maxaan ku rahdaa ay galeen Ilaahay uga dahiro musiibada tan. Waliyumaxis allahu, Ilaahay inuu dahiro darteed ayuu Ilaahay u sameeyey aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wayamxaq alkaafiriina, gaaladana uu tirtiro. Qaala tacala, Ilahay wuxuu yidhi am xasibtum waxaad moodeen an tadkhuluu inaad gelaysaan aljannata, jannada iska gelaysaan, mu'miniin haddaad tihiin jannada dalaq iska miya? Maya, imtixaana ka horreeya. Walamaa yaclam illaahu, Ilaahay asoona ogaanin aladiina kuwii jaahaduu jihaadeen minkum idinka idin ka mida. Tiyoo kale waa Ilaahay cilma duhuurin waa Ilaahay waa og yahay cidda daacadnimo u jihaadayso iyo cidda maxaan ku munaafiqnimo ay ku jirto, niyadda quluubtaas u daalacana Ilaahay waa og yahe dadkaana loo muujiha. Hadda masaajidkaan iskula jirnaa, nin fiican iyo nin xun, ninka fulaga, ninka maxaan ku radaa geesiga kalama naqan soo ma. Laakiin markay timaado qof waliba annaga naga mida hadda maxaan ku rahdaa waa jihaadi doonaa, waa samaynaa, wallahi inaan maxaan ku rahdaa carari doonin, alla yaa itusa iyadoo la jihaada. Marka la yidhaha markii la tago waa la kala carara, qaara tiirkan isku aadi doona, hasaa dhaha iga wad iyo xabadda ugu dhicina, soo ma arkaysi? Markaas xaa muuqday hadda kale isma ogin soo ma, laakiin markaas ninkii qofka cabsata waa noo muuqaya soo ma, saasoo kale waa. Walamaa yaclam illah, Ilaahay uusan ogaanin aladiina kuwii jaahaduu jihaaday cilma duhuuri waa dadka loo daahiriha minkum idinka idinka mida wayaclama asaabiriina maca an yaclama asaabiriina, saabiriinta kuwa sabra in la jirkooda waxay la mid tahay aayaddan ay culammadu yidhahdaan laa ta'kuli samaka wa tashraba labana. Haddii la yidhaah waxa waaye hata wayaclama waa kor dhigan tahay, micnaheedu waxaa waaye laa ta'kuli samaka, malay ha cunin, waxaa ku xiga marka wa tashraba labana, micnaheedu waxaa waaye maca an tashraba labana, haddaad caana cabto malay ha isku cuni, waa ku fuuri khatara jira, khatara laga qaadaa, iska ilaali, amba malayga keligiis cun amba caanaha cun waa, laakiin ha isku darin. Maxaa noola diiday? Ha isku darin waa. Walamaa yaclam illaahu, Ilaahay uusan ogaanin aladiina kuwii jaahaduu jihaaday minkum idinka idin ka mida wayaclama asaabiriina maca an yaclama asaabiriina. Tafsiir waa lamadaasna waa soo geli kartaaho walamaa yaclam illaahu walamaa yaclam asaabiriina xaggana waa la dhihi karaa, laakiin hadda waxaan ku nasbinay waxaan wawdan waa walmacya ka dhignay wayaclama saabiriina maca an yaclama saabiriina.
Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: walaqad kuntum, waxaad ahaateen, tamanawna almowta, mowtka kuwa tamaninaya, min qabli an talqawhu, intaan la kulmina ka hor. Faqad ra'aytumuuhu, waad aragteen, walxaad aad aragteen, tanduruuna, aad fiirinaysaan. Dadkii Bedera u dhaafay ciilaa dilaya, markaasay dhahayeen: war dadka asxaabulbadr say karaamadii wanaaggay gaareen, hadday duulaan saasoo kale gaalada lagu kulma hadduuna soo mari lahay, Ilah baan ku dhaartay wixii ku dhaca waa la ogaa lahay, ay dhihi lahay, ay dhahay. Markaasuu Ilahay wuxuu leeyahy: walaqad kuntum, waxaad ahaateen, tamanawna almowta, mowtka kuwa jeclaysanaya, min qabli an talqawhu, geerida intaasan la kulmin ka hor. Faqad ra'aytumuuhu, waad aragteen, walxaal antum tadruuna, aad fiirinaysaan. Wamaa Muxamadun, aayadda tana waxa waaye nabigeena Muscab bin Cumayr markii la dilay calayhi salaatu wasalaam, Muscabna nabiga uu shabahayay oo u ekaa, markii la dilay ayaa shaydaan wuxuu faafiyey: Muxamedaa la dilay, war ogaada. Markaasaa qaarkood, saxaabada qaarkood seefihintii iska dhigeen ay yidhahdeen: Rasuulkaa la dilay, rasuulkaa la dilay. Iska niya jabeen, niya jabeen. Qaarkood qaar waa carari, asay Madiine galeen, magaaladii ay tageen. Tiya marka Ilaahay ku canaanana uu leeyahay: wamaa Muxamadun, Muxamed ma ahaanin calayhi salaatu wasalaam, ilaa rasuulun, rasuul maahan, rasuulkaasoo qad khalad ay tageen, min qabli, asiga hortii, alrusul ay tageen. Rusulaha ka horaysay qaar iska dhintana way jireen, qaar la dilana way jireen. La dilay waay, la dilay, ambiyo badanoo la dila soo ma jira? Ambiyo badanoo la dilaa jirta. Marka Ilahay wuxuu leeyahay maasaa maxaan ku radaa, geeridu waaba mara qasab waaye, innaka mayitun wa innahum mayituuna, soo ma? Wamaa Muxamedu, Nabi Maxamed ma ahaanin, ilaa rasuulun, rasuul ma ahana, rasuulkaasoo qad khalad ay tagtay, min qabli, asiga hortii, alrusulu ay tagtay. Ilahay markaasu wuxuu yihi: afa in maata, hadduu dhinta Nabi Maxamed, aw qutila, haddii la dilo, inqalabtum, ma gadoomaysiin, calaa caqaabikum, cirbihiina maa ku gadoomaysiinoo gaalnimada maa u naqanaysaan? Waa Ilahay markaasu wuxuu yidhi: waman yanqalib, qofkii gadooma, calaa caqibayhi, cirbihiisa ku gadoomo, gaalnimadii uu ka yimid oo soo islaamay, maxaan u laabta, falan yadura Allaha, Ilahay ka dhibi maa, shay-an ka dhibi maa. Ogaada, wasayajzi Allahu, Ilahay waa abaal mari doonaa, ashaakiriina, kuwa shukriya. Ilahay markaasu wuxuu yidhi subxaana: wamaa kaana linafsin, naf ma ahaanin, an tamuuta, inay dhimato, ilaa biidni Illaahi maahane, idankii Ilaahay ku dhimane. Malakumowdaa loo xil saaray, laakiin amba maxaan ku idhaha sariirtaada ku dhimo, amba dirir ku dhimo, ama qof kale ha ku disho, waxa waaye idankii Ilahay ku dhimane, ilaa biidni Illaahi maahane. Ilahay markaasu wuxuu yidhi kitaaban, Ilaahay kataba Allahu, Ilaahay waa qoray, kitaaban, qorid ou qoray, kitaabkaasoo mu'ajala, la mudeeyey, qof kasta muddadaasay ku dhimane, muddo la'aan ma jirto. Ilahay wuxuu yidhi subxaana: waman yurid, qofkii doona, thawaaba addunya, adduunyada thawaabkeeda, nu'tii, waan sii haynaa, minha, adduunyadan ka sii haynaa. Camalka salaadaada iyo soonkaaga iyo xajkaaga haddaad adduunka in laguu siiya aad rabto, Ilahay waa laguu siiyaa. Waman yurid, qofkii doona, thawaaba alaakhirati, aakhira thawaabkeeda, nu'tii, waanu siinaynaa, minhaa, aakhira xaggeedan ka siinaynaa, wasanajzi, waana abaalmari doonaa, ashaakiriina, kuwa shukriya. Ilahay markaasu wuxuu yidhi: waka'ayin, maxaan ku in badan oo min nabiyin, nebi ah, maxaan ku qaatala macahu, rasuulkaas nabigaas la jirkiisa, ribiyuuna ala dagaalameen. Marka waka'ayin waa maxaan ku rahdaa isim mubhame, min nabiyina caddaynayso, afasirayso. Waka'ayin laba qiraa ku jirto, waka'ayin midda noo qoran iyo wakaa'inin, min nabiyin iyo min nabiyin, laba qira asigana. Qaatala, qutila, laba qiro, soo ma arkaysi? Qaatalada marka faacil waxaa ka ah ribiyuuna, faacil ka ah ribiyuuna faacil ka ah. Dhegeysa marka: waka'ayin, in badan oo min nabiyin ah, qaatala macahu, nabigaas micigiisa waxaa la diriray oo safkiisa ku jiray, ribiyuuna, rabbi kuwa loo nisbeeyey oo rabbaaniyiina oo Ilaahay adeecsan, ribiyuuntaasoo kaiirun badan. Waa la dagaalamayena, markaasaa la laayay ribiyuuntaa la layha, yaa la dila? Maxaan ku rahdaa, waka'ayin, in badan oo min nabiyin, nabi ah. Qirada kale waxayna qutila, la dilay, nabigaa la dilay. Nabiga markii la dilay oo maxaan ribiyuuna ay la jireen, ma maxaan ku rasuulkiiaba laga dilee, maxaan ku ma daciifin, mana maxaan ku rahdaa biiqin, mana isdhiibin. Labada qira saasay kala naqanaya. Waka'ayin, in badan oo min nabiyin, nebi ah, qaatala macahu, rasuulka nabiga micigiisa waxaa la diriiray, ma arkaysaa, ribiyuuna, kuwa rabbi loo nisbeeyey, kaiirun ee badan, ribiyuuntaasoo kaiirun ee badan. Waxaa dhacay marka markii dadkii saxaabada ribiyiintii kamida la laayay, waxaa dhacday, Ilahi wuxuu leeyahy: famaa wahanuu, ma aysan fuloyoobin, oo famaa jabunuu, ma biiqin, ma cabsanin waay, limaa asaabahum, wixii ku dhacay, maxaan ku rahdaa, oo asiiba darteed uma, maxaan ku rahdaa, uma biiqin, fii sabiililah, waddada Ilaahay. Wamaa dacufuu, mana daciifin, wama stakaanuu, mana isdhiibin waay. Wallahu ilahi yuxibu saabiriin, uu jecel yahay. Ilahay wuxuu yidhi subxaana: wamaa kaana qowlahum, qowlkooda ma ahaanin, ilaa an qaaluu, inay yidhahdaan mahan, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, ikfir lanaa, noo dhaaf, dunuubanaa, dunuubteena, wa israafanaa, xadgudubkeena, fii amrinaa, amarkeena dhexdiisa, wathabbit, allow sug, fii aqdaamanaa, gumadaheenna, wansurnaa, allow noo hiili, cala alqowmi, nooga hiili, alkaafiriina, ee gaaloobay. Ilahay wuxuu yidhi markaas: fa aataahum Allahu, Ilahay waa siiyey, Thawaab addunya, adduunyada thawaabkeeduu siiyey, wa xusna thawaabi alaakhirati, aakhira thawaabkeeda keeda wanaagsanna waa siiyey. Wallahu ilaahayna yuxibu almuxsiniina, kuwa camalkooda qurxiyo ayuu jecel yahay. Wallahu subxana wa tacala aclam, wsala Allah calaa nabiyina Maxamed.